Senator Leyla, ajendaha ku noqo.
Ajandaha wuxuu ka mid yahay baahida dadka aan matala.
Awoodaha aqalka baa laga hadlaya.
Awoodaha aqalka uu ka mid yahay, guddoomiye. Waana mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan mikrofonna igama damin kartid maanta.
Ya.
Mikrofoonkana igama damin kartid, raalli ahow. Marka war Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno innagoo xildhibaano ah oynu ku lugayn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Wadanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraadoo ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo. Xasan Sheekh Maxamedna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyay un baynu arki doonaa insha Allah. Intaa markii laga soo tago, waxaa la yidhi dalka doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Doorasho qof iyo cod ah inuu aadayo nin waliba waa jecel yahay, oo maanta qof waliba inuu codkiisu ku cilbaxo, oo aniga kayga aan ku ciilbaxo, oo maxay yidhi bulshada aan matalo oo dhan walba degta ay codkooda ku ciilbaxaan, annagu waanu jecelnahay. Laakiin caqabadaha hortaagan oo la iska indhatiraya waxay tahay waddankii ma wada haysano, gacanteena kuma wada jiro. Niman maxay yidhi Al-Shabaab la yidhaahaa waddanka intiisa badan gacanta ku haysta waddanka. Wallaahi dadku maxay hiday way iska indhatirayaan, xaalad daran baa waddankeena ka jirta, hadday caafimaad tahay, hadday maxay hiday tahay baahiyaha gaarka ah dadka qaba, haddii maxay hiday ay tahay daawooyinka dee waddankeena la soo gelinayo, dee dhibaato badan baa waddankii ka jirta. Intaa markii laga soo tago, waxaa la yidhi dalka doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Doorasho qof iyo cod ah inuu aadayo nin waliba waa jecel yahay, oo maanta qof waliba inuu codkiisu ku cilbaxo, oo aniga kayga aan ku ciilbaxo, oo maxay yidhi bulshada aan matalo oo dhan walba degta ay codkooda ku ciilbaxaan, annagu waanu jecelnahay. Laakiin caqabadaha hortaagan oo la iska indhatiraya waxay tahay waddankii ma wada haysano, gacanteena kuma wada jiro. Niman maxay yidhi Al-Shabaab la yidhaahaa waddanka intiisa badan gacanta ku haysa. Inamo yaryar oo waxaa jira dhalinyaro ah oo maxay hayday markii ay qoladaasi qabsadeen ama dhashay ama maxay hayday markaasba dee dhowr sano jiray. Ma ka dhaadhicin kartaa inay dowlad jirto? Ma ka dhaadhicin kartaa in maxay hayday maskaxdooda maanta aynu ka dhaqno? Horta waa in marka hore aynu qabanaa wadamada inaga maqan, gacanteena ka maqan oo deegaanada ah, in aynu gaadhsiinaa dowlad wanaagga iyo maxay hayday in shuruucda iyo dee dadkii inaynu maskaxdooda dhaqno. Laakiin keliya haddii aynu ku jaangoyno Muqdisho aanu haysanaa, war Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno innagoo xildhibaano ah oynu ku lugayn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Wadanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraadoo ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo. Wax caddaynoo maanta toosa lama haayo, laakiin maanta wax walbo annagaa ka jecel inay maxay ahayd waddankeena uu gaadho. Hadda doorashadii 6 bilood iyo wax la jiraa ka hadhay, maxaa inooga qorshaysan? Dee maamul goboleedyadii qaarna maandheedkoodu waa dhacay, qaarna maxay ahayday colbay bay ku maqan yihiinba. Marka maxaynu inagu aynu ku noqonaa oo deegaanada dib ay ugu noqonaynaa? Inaynu isweydiino waa mid meesha taala. Intaas markii laga soo tago, aqalka sare iyo awoodihiisa meesha maba yaalaanbo. Waxaa jirta hataa markii meesha ugu sokaysa aynu ka qabanno labada gole markaynu nahay, waxaa jirta guddiyo loo diro maxay hayday shirarka caalamiga ah. Golaha shacabka guddiyada markii loo diro, iyagoo airportyada jooga ayay soo diraan tigidhkoodii, maxay hayday gunnada ay ku baxeenna ay helaan. Innagana keena waxaynu sugnaa 8 bilood, 6 bilood. Taasina waxay ka maxay hayday akidsan tahay in aqalka sare yacni aan waxba loo arkinba oo loo arko aqalka sare inuu dulsaar ku yahay golihii shacabka. Wadanka wallaahi dadku maxay hayday way iska indhatirayaan, xaalad daran baa waddankeena ka jirta, hadday caafimaad tahay, hadday maxay hayday tahay baahiyaha gaarka ah dadka qaba, haddii maxay hayday ay tahay daawooyinka dee waddankeena la soo gelinayo, dee dhibaato badan baa waddankii ka jirta. Cudur waxaa jira hadda kansar la yidhaaho oo sida duraygoo kale noqday.
Senator Leyla, ajendaha ku noqo.
Ajandaha wuxuu ka mid yahay baahida dadka aan matala.
Awoodaha aqalka baa laga hadlaya.
Awoodaha aqalka uu ka mid yahay, guddoomiye. Waana mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan mikrofonna igama damin kartid maanta.
Ya.
Mikrofoonkana igama damin kartid, raalli ahow. Marka maxay hayday, dhibaatada ugu badana dalkeena haysataa ayay ka mid tahay. Wax allaale wax maanta madaxweyne oo ka hadlaayo oo dadka hoos u eegayna ma jirto. Nin walba wuxuu ka hadlayaa 4ta sano iyo 4ta sano uu fadhiyo iyo 5ta sano ee maxay hayday uu fadhiyo. Ilmaadeerayaalo, waddankan wuxuu u baahan yahay in nin walba kitaabka uu maray uu ka run sheego, oo maxay hayday ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba aynu ka shaqayno. Maanta markii aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta aynu maxay hayday shaqo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Waxaan idinka rabnaa horta inaad maxay hayday aqalkan sare awoodihiisa aad ku miisaamisaan. Dhib ma lahana doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyay un baynu arki doonaa insha Allah. Doorashadan waxay dib ugu noqon doontaa doorashadii dadbanin inaan laga maarmaynin, waad ogtihiin. Xaaladdu sida u socotana waynu arkaynaa, laakiin waxaan codsanayaa in aqalka sare awoodihiisa uu maanta sii qorto. Waana idin salaamaya dhammaantiin, raallina ahaada. Guddoomiye, adigana waxaan kaa codsanayaa haddaad dadka rabtid inaad aamusisid, inaad mikrofoonka golaha shacabka samaysatidoo halkaa badhadaada yar qabsatid.